Awliyada Somaliland waxay kala dooratay 30 sannadood oo dulcad la joogo, dagaalkuna socdo, iyo 30 sannadood oo dalka gudihiisa lagu gaajoodo oo lagu darxumoodo oo loogu samro ictiraafka. Mushkiladda keliya ee Soomaali aan iskula dhimannay, wax invisible ah, wax tangible, wax intangible ba ayaa dagaalamaya. Waxaan la arkayn oo awliye Ilaahaya oo noo shaqaysa oo waa hore la kala tabcaday iyo dad imiga sarajoogga ku kaadsa ayaa is haya. Nin sarajoogga ku kaadsa muxuu noo sheegaya? Nin iimaankiisu wahaabi yahay muxuu noo sheegaya? Ninaan diinba haysan muxuu noo sheegaya? Nin diinta ku shaqaysto masaajidada ku cuna muxuu noo sheegaya? Waa taata sababtay inaannu kaga badinno oo waxaana iyagu arkayni uu ka taliyo. Arrinta qadiyadda Somaliland wax la arkaya kama taliyo, walaa Muuse Biixaan xukumin. Aroorta soo weydiiya Muuse Biixi halkuu xalay dhigay bal. Ma xukumo, wuu ku magacaaban yahay, waa madaxweynihii dalka, wuxuunbaa loo tiltilmaamaa oo halkaa unbuu maraa. Qorshe laakiin yaal oo aadami ka taliya ma jiro. Dee too Ilaahay kuu taliyo iyo tiyo waan tashanaya tiraa, too Ilaahay kuu taliya wanaagsan. Saa daraaddeed Ilaahay baa noo taliyo, annaga hawshayadu wax alla wax nagaga xumaanaya ma jiro. Saadaduna ma daaca qurunto, saadaduna ma niyad jabto, saadadu calool xumo ma laha. Waa sababta ay doqonka noo moodayaan Soomaalida nala degeni, reer Sheekh Isxaaq doqoma ay u moodayaan, oo shalay oyna qaniineen oo haddana maanta na afuufayaan oo ay haddana ina maanta ku dilaan doonayaan. Soomaalida nala degeni waa taasi. Annaguna iyagaannu madaxtinimo la rabnay, hadday Axmed Ismaaciil Samatar tahay, hadday Xagla Toosiye tahay iyo hadday Ataash tahayba. Ilaahayoo markaa annaga wax noo wadaa ayaa kala tuuray. Sidaa markay Xagla Toosiye iyo Ataash u tegeen Laascaanood ayuu dagaalku ka bilaabmay. Shan dambena waxay dhaheen dadkaygaan la dareennaha. Maantana Axmed Ismaaciil Samatar ayaa farriin la soo faray oo gaalada iyo Yuhuud wuxuu u shaqaynayo farriinta loogu soo dhiibay ayaa iska qarxay. Wallahi waa laydin ictiraafayn, maxaa laydinku ictiraafayaa? Afkaa taagaysaan, weligiin ma helaysaan. Maxay ahayd qadiyad laguma helo, maxay ahayd ictiraaf laguma helo genocide. Genocideka iyagii buu dafirayaa. Waxaan godobtiisu hadhin gar aad leeduu og yahay ninkaagama suuga gole. Isbebeddelka Axmed Ismaaciil Samatar waa hab munaafaqadeed aan cidina qaadan karin. Dalka markuu ka soo degay wuxuu ku sujuuday madaarka, sawirkii waa ka meel walba yaal. Shalayna wuxuu yidhi yaa wax idinku falaya ood uraysaan, nutrition baad u baahan tihiin, gebigiinnu fuuqbax baa idinku dhacay, waad fool xun tihiin, kubkiinnaa laga buuxsanayaa, qof keliya ushu qabata ma laha, fool xumaa laydinka tegayaa. Waan yaayaqsoodaa markaan suuqa Hargeysa marayo. Maxaa ku keenay Somaliland baan iscidhaa. Afkaasuu nagula hadlay ninkii shalay yimid ee intuu 30 sannona soo caayayey maqnaa, ee intuu 30 sannona la dagaalamayey maqnaa, ee hooyadii aaskeedii iman waayey, ee Itoobiya iman waayey, abtigii xoogsada oo ku dhabarjabay iman waayey, ayaa annagii naga dhigay dad muxuu ahaa nutritiona oo fool xun oo aan geyn. Ictiraaf laguma helo, waana na xasuuqay, adduunyada dhan ba isxasuuqda buudhi. Ninka halkaa maanta maraya muxuu noo odhan lahaa? Muxuu odhan karaa? Muxuu ka cabanaya uu doonayaa? Ninka dadku la noolaa ee abtiyaashee naaskiisa u jaqay ee naaskiisa aan jaqnay u marag furi waaye ee kule genocide laguma helo ictiraaf. Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay arrinta ictiraafku tu adiga kuu taal maaha. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu albaabka qaraacayo ictiraafkii. Waxa Ilaahay mahadiya in sida aan Ilaahay u hubo aan u gaadhayno ictiraafka. Cid kastoo ishordhigta, ama Waddani ha ahaato, ama garacda waxa kale u shaqaynaya ha ahaadaan, ama muxuu ahaayey wixii xeryaha militariga lagaga tegay fataalinta ha ahaadaan, ama aqoon-yahan isku sheeg ha ahaado, ama qaar kaloo shakisan ha ahaadaan, cid kasta oo u shaqaynaysa cadowgu dhabarka ka jabtay.
Waxaan leenahay Somaliland ictiraaf Axmed Ismaaciil Samatare ay u dirato oo adduunyada uu ku soo marmaro oo isagoo qalinka casna marinaya haddana uu dhaa waan idin maqanahay. Waa hore waxaa dhaaftay Somaliland. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxaa damacsato dibadda ula soo baxa buuhi Cabdiida. Inkastoonad waxba qarsanabtay, haddana uurkaagu weli waxbaa ku jira. Ilaaha naga kaa qabtay, Ilaaha kaa hadliyey, Ilaaha calooshaadina tusay ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Adigoo joogana waa la ictiraafaya, waayo adigu Ilaahay wakiil kama tihid. Arrinta Somalilandna Ilaahay baa wada. Wax Ilaahay wadana aadmi dhammaantii hadduu qayliyo waxba kama qaadayaan. Daarood, Samaroon, Ciise, waxaad doontaan isku taga, Isaaq dhexdiisa kuwan dhex socda waxba kama qaadayaan. Daqiiqad qura iimaanka Somaliland shaki igama gelin. Waanu soo dagaalamay. 19 jir baan ahaa markaan qaatay qoriga. Madaxtooyada joogay 4 sanaan joogay, ka tego saxaafadda iyo waxaan u wareegay shaqada. Nin wax walba ku shaqaysan karaan ahaa. Habeen keliya shaki igama gelin qadiyadda qarannimada Somaliland. Aabbahay caloosha kaga soo dhacday Wajaale, walaalkayga jeef caaqilkaay ku dhacday. Annagii baa soconno xeeb. Maanta maan tageen inaan kuwa kaloo kaxeeyo oo aan anigu maanta dalaqaan noqdo mooyaane. De halkii raggiina waday nageeye Cabdillaahi Ibraahim iyo Allah u naxariista Ismaaciil Cali Khayreeyo ayaan anagu taaganoo waa inaanu ubadka hagno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay iimaanka Somaliland shaki igama gelin habeen qura. Uma shaqeeyo, kama shaqaysto, kama qaato lacag, lacag igama qorra, waxba layguma taageero. Aniga damiirkayga ayaa saamixi waaye in aan isdhiibo. Aniga damiirkaygaa saamixi waaye in ubadkayga been loo sheego, wahaabi afqarmuun diinta been ugu sheego, siyaasi qarmuun siyaasadda been ugu sheego, ku suldaan sheeganayaa been ugu sheego. Nin walowba waxaa tahay baad mas-uul ka tahay, annaga mas-uul nagama tihi. Waxaa Ilaahay mahadiya haddaba in aqoonsigii oo kabihiisa wataa Axmed Ismaaciil Samatar oo jooga Hargeysa uu imanayo. Axmed wuxuu noo soo dhoweeyey ictiraafka. Markaad reefash u shaqayso awliyaduna ka xanaaqda way keentaa. Waxaa Ilaahay mahadiya awliyada Somaliland Ilaahay siiyey powerka. Sheekh Xasan Nuuriye awowgay ninkuu ugu hor sheegay buha qadiyadda Somaliland sidee u guulaysanayso. Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali Ayaanle, ninkii yidhi buha Isaaq wuu guulaysanayaa, Samaroonoo isaga hara. Intii habti waad hadashay bay dhahay. Sheekh Cismaan Boorama, Sheekh Sayid Saleebaan, ina Aw Buube, awliyada Wajaale, ina Aabbo Raamsade, Xasan Cawke, Xasan Suufi Cilmi. Suufi Cilmi wuxuu ahaa sayid, sayid ibna sayid. Dad ba Axmed Xasan oo ka wariyey moodi jiray, weli buu ahaa. Sheekh Cumar Xuseen, Sheekh Aadan Xuseen, Sheekh Daawud Macalin Axmed, Sheekh Xajdaar Cabdillahi, Sheekh Aadan Ibraahim Xadi, Sheekh Aadan Raamale, Sheekh Xuseen Xasan, Sheekh Xuseen Nuuriye, Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Raage, intaba Ilaahu ka sawaabay. Sheekh Cumar Almaarisi oo Xamar ka dagaalamaya, Ilaahu ka sawaabe. Sheekh Muuse Ducaale, Ilaahu ka sawaabe. Sheekh Cismaan Biyeste, Sheekh Axmed Abgaal, Ilaahu ka sawaabe. Sheekh Xaaji Nuur iyo Sheekh Cismaan Nuur Dheere, Ilaahu ka sawaabe. Sheekh Shukri sayidkii, Ilaahu ka sawaabe. Sheekh Ismaaciil Daraawiish iyo Awdhuub iyo Sheekh Maxamed Cayngal, Ilaahu ka sawaabe. Caamir Coon, Allahayow ka sawaabe. Ammaan Camir Shirdoon, weligii Ilaahay, Ilaahu ka sawaabe. Maxamed Ammaan, Ilaahu ka sawaabe. Awliyadii reer Ammaan Camir. Faarax Maxamed Hurre, Ilaahu ka sawaabe. Ilaahu ka sawaabe. Sheekh Shukri sayidkii ibna sayidkii, Sheekh Ibraahim Gambo, Ilaahu ka sawaabe, ama Sheekh Ibraahim Raamaale. Sheekh Ibraahim Xujaale, Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Yuusuf Baxar, Ilaahu ka sawaabi. Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Cabdisalaax Xaaji Jaamac, awliyada dagaalka gashay, Sheekh Aadan Raamaale, Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Yuusuf Alkawnayni, sayidka koonka qur-aanka iyo dadkiiyo dadnimadaba soo gaadhsiiy, Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Cumar Warfaa, Sheekh Cumar Cadaawe, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Cumar Yuusuf Faarax, Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Goryogol iyo Sheekh Maxamed Goryogol iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim ba Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Cali Ibraahim Omane, Ilaahu ka sawaabi. Awliyada dhammaanteed Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Yuusuf Alkawnayn, Ilaahu ka sawaabi. Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Samatarow, soo soco. Abiy Axmed waa nin Isaaqa oo Sacad Muuse ah, isagaa bixinaya, isaga ayaa samaynaya, isaga ayaa dowladnimada samaynaya. Cidda awliyadu soo dhex gasho ma taqaanaan, sida loo shaqeeyo ma taqaanaan, cidda Ilaahay qaatayna ma garan kartaan. Alqaynaa sawaariikha sirallaahi wa sumul aqlaamu aqwa min haydarajiin bam. Kelmaddaa qaado Isaaqow, qof kastoo Isaaqow kelmaddaa qaado ama Somalilaanahow. Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil baa yidhi: alqaynaa sawaariikha sirallaahi, waxaanu istaarnay oonu saarnay sawaariikhdii sirta Ilaahay. Wa sumul aqlaamu, aqlaanta ama qalimada suntooduna, aqwa min haydarajiin bam, waxay ka awood weyn tahay haydarajiin bamta. Haydarajiin bamta berigaa lamaba aqoon Sheekh Cabdiraxmaan Saalaha. Axmed Ismaaciil Samatarow, haddaba wax muuqdiyo waxaan muuqan iyo siryacaad baa dagaalamayee, adigu aqoontii Maraykankaad noola timi, annaguna tii Ilaahay baanu kuula nimi. Ilaahu ka sawaabi sayidka magaalada Hargeysa, Sheekh Madar Axmed Sharwac. Ilaahu ka sawaabi Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Yuusuf Cadde, dhammaantood Ilaahu ka sawaabi. Ilaa Cabdilqaadir Jiilaani Ilaahu gaarsii. Sheekh Isxaaq Ibni Axmed Ilaahu gaarsii. Sidaasay sax ku tahay dowladnimadayaduna ay ku timi. Ictiraafkuna annagoo joogna Hargeysa, Axmed Ismaaciil Samatarna joogo, ayaa lagu ictiraafi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Bishani wixii Ilaahay bixiyena lama noqdo. Ilaahay islaan hinaasta maaha oo si xun baad ii soo egtay ama imaad raalli gelin tidhaahdee. Ilaahay waa qani, rabitaankiisana cid ka hor iman kartaa ma jirto. Laakiin waxaa la moodaa in xisbiyo iyo ururo iyo dowlado ay u haystaan inay Ilaahay majaraha ka duwi karaan. Waxaanu ku faa'iidnaa waaba xaasidka, xaasidkuna waaba ka noo shaqeeya. Sidaa daraaddeed cid kasta oo jecel qarannimada Somaliland bishan ha u diyaargarowda, dharkana ha maydhato, hana faraxdo, aqalladana ha nuuraan, qalbigana wanaag ha u sheegaan, Ilaahayna tala ha saartaan. Dhinaca kale, dadkii qulubka qaaday ee nala dagaalamayay ha baxsadaan, ha istabaan, ha isgubaan, ha ka tagaan dalka, ha dhuuntaan, indhaha ha iska qabtaan. Qarax baa ku dhacaya, waxaana filan baa ku dhacaya, cudur baa ku dhacaya, waa la dullaynayaa. Dad 30 sano iyo 60 sano dullaysnaana biladay qaadanayaan. Ilaahay baa wax kala beddelaya. Ilaahay waxaan leenahay xaqayaga Ilaahow muuji, xaqayaga Ilaahow bishan ha dhaafin, xaqayaga Ilaahow bishan ha dhaafin, xaqayaga Ilaahow bishan ha dhaafin. Ilaahow dalka yaree Qadar laydhaa ee naga dhammaan la cawda u goo. Ilaahow dalka yaree Jabuuti isagana 30 sannadood baanu beryanno aanu lahayn, waar ka daaye qaxootigoodii Ilaahow bad, meeshana bisaduhu ha galaan. Ninkuu yidhi sanaan mayna anu burisarayntiisa maxaan uga baqaya uu yahay idinkaa wax ka dhiga ee wax ka dhiga Ismaaciil Cumar Gele, Ismaaciil Cumar Geelle ba iyo ta midna maaha. Waxaan leeyahay xaqaa ayaa muuqanaya, xaqa Ilaahu soo dedeji. Ilaahu haddaanu annagu gar darannahay naga rog koonka, ummaddu ha naga nasatay. Haddii kale xaqa iyaga Ilaahu bishan ha dhaafinin. Kulba ay xaaraamiya oo nagu soo toosay naga dulcaayi maaya annaga miisaska. Kulba basaas cunaa Somaliland u dhashay anaa kala ridaya odhan maayo. Waxaan ummadda Somaliland ugu bishaaraynayaa in Ilaahay aqbalay qadiyadoodii, adduunyadana ka noqon doonaan kuwa hoggaamiya taariikhda inta ka hadhay. Nin walowba sharaftaadii iyo karaamadaadii haddaad gaadho, intii dee daacadda u ahayd Ilaahay intii kale hoosta ciidda ka tuuraysa dhinaca kale. Dad baa jira xabaalaha ciidda dhinaca kaloon u tuura, way badan yihiin. Weliba xukuumadda Muusena waa ka daf. Ilaahay wanaaggaa Ilaahay waan ka guddoonnay, sharaftaa waan ka guddoonnay, ictiraafkaa waan ka guddoonnay. Cadowgayguna ha jabo. Ilaahu cadowgayga jebi.